Xisbiga Kaah ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda xisbigii UCID oo isagu ku hadhay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay soo dhoweynta taageerayaashan ka soo digarogtay xisbigii UCID ee ku soo biray xisbiga Kaah ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo taageerayaasha tirada badan ee ka soo jeeda xisbigaasi UCID. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii ka soo jeeday xisbiga UCID ee ku soo biray xisbiga Kaah iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kaah iyagu soo dhoweeyey.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka marti sharafka madashan isugu timid ee ah cududii iyo miisaankii iyo awooddii iyo taageerayaashii xisbiga UCID, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa kal furan iyo qalbi furan iyo niyadsan iyo laab furan. Xisbigu waa xisbigiinni. Waxaanaan marnaba ilaabayn deegaankan xilligii ololaha lagu jiray annagiiyo hoggaamiyaha maraynay sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska iyo karaamada lahayd ee Sallaxleyna loogu soo dhoweeyey oo aan marnaba maankayga iyo maskaxdeeda ka go'ayn. Waxaanaan marnaba ilaabayn in deegaanada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge inay xisbiga ula shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd, ugu nidaamsanayd, iyagoo isku arkaayey inay mulkiilayaasha xisbiga yihiin. Deegaankan iyo xisbigu iskuma cusba, cid uga dhowina ma jirto, waana dadka aannu ku xisaabtamayna deegaankaygani. Xisbiga Kaah waa madal u furan Somaliland oo dhan, haldoorkeeda, aqoon-yahankeeda iyo indheergaradkeedaba caawa mid.
Waxaan leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo ku soo dhowaada xusbiga Kaah. Waa xusbi curdina oo imika uu bilaabmay. Anigoo og halka aad ka soo jeedaan, inaad tihiin dad xusbiyahana, inaad tihiin dad wax ka yaqaan siyaasadda, inaad tihiin haweenkii ruug caddaadiga ahaa ee siyaasadda, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaanu filaynaa oonu rajaynaynaa intii naga dhinaydna idinkaa nagu soo biirinaya. Caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay inaannu halkan idigu soo dhaweyno, idigu baarigno. Xusbiga Kaah waa xusbi u daneeya ay siyaasadihiisa ka mid yihiin siduu u dhiirigelin lahaa haweenka iyo dhallinyarada labadaba. Taa waxaa idiga markhaatiya aniga oo idinla hadlaya ayaa xogiyihii guud. Dhammaantiin baan idin matalaya, haweenka oo dhan ayaan matalayaa. Halkaa waxaad ka garan kartaan.
Dadka aragtida dheer leh ee xisbigan soo doontay, soo doortay, meel fiican ayaad soo asiibteen. Waana liiga soo yar horreeyey, cidinigama la horta xisbiga waanaad soo dhawaanaysaan biidmillaahi kariim. Xisbigan waa xisbi firsado badan leh, haweenka u janjeera, meelo badan oo maadaragta dhalinyarta doonaya inuu buuxiyo biidmillaahi kariim. Waan igu soo dhawaynayaa idinkoo xisbi guuna ka soo baxay oo maanta yimid xisbi waayo aragnimo badan iyo ay ka muuqato firfircooni fara badan iyo isbeddel muwaadinimo iyo dalnimo iyo haweenkoon u baahannahay inaan wax badan ka beddelno carruurta iyo maxaa la yidhahaa ii soo garo waayo dadka yaryar ee dhalinyartaa aan xisbigan uu yeedhayo. Sababta lagu yeedhayaana waxay tahay isbeddel doonka dhabta ah ee xisbigani uu u socdo ayaanu insha Allah ka dhiijin doonaa.
Aan haddii aan ka gudbo, waxaan idin leeyahay horta dadkana soo dhoweeyey dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Isagoo Ilaahay ka horreeyo, marka horreysa Ilaahay mahadda leeyahay. Dhammaan dadkana soo dhoweeya waan u mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, isagoo uu idinku horreeyo guddoomiyaha xusbigu Maxamuud Xaashi Cabdi. Intaa marka aan ka soo gudbo, waxaan leeyahay annagu waanu dhownahay, waanu dhownahay, waanu dhownahay, waanu ku dhownahay xusbiga Kaah. Haddii aanu nahay dhammaan dadkii la soo halgamay xusbiga UCID oo oodahoodii wataa, aanu leenahay weliba inta naga hadhayna naga daba kaalaya, xusbigaa la wada leeyahay noogu kaalaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay dadweynow, wixii naga dhimanow noogu kaalaya xusbiga Kaah. Waxaan leeyahay si gaarana waxaan ula hadlayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi oo horta xusbiga UCID wixii aanu ku qabnay ugu weynaa wuxuu ahaa xildhibaanada. Maxamuudow, xildhibaanada dee adigun baanu kula garab taaganay maka haddii Ilaahay idhaahdo. Sidii uu xusbiga Kaah xildhibaanada noogu soo saari jiray ee aanaan deegaankayaga aanu nahay aanu Hargeysa ka nahay aanaan ku waayi jirin, yo aanaan adigana kaa waayin Maxamuud Xaashiow ayaanu ku leenahay.
Madashan quruxda badan ee bilan aad baan u salaamayaa, aniga oo qof walba magsabkiisa iyo magsab ku salaamaya. Madaxda xisbiga dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Aniga laftarkaygu waan idinka soo horreeyuno, anigu maanta afka xisbiga Kaah aniga oo ku hadlaaya waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi la wada leeyahay, dumarka looga hiiliyo, dumarku magsab ku leeyihiin, dumarku ka muuqdaan iyo dhallinyaraduba aad iyo aad iyo aad looga jecel yahay. Haddii dumarka xisbiyadu riixi jireen, kan waa kii ay iyagu lahaayeen maanta.
Waxaannu soo halgamaynay 30 sannadood, 30 sannadood baannu soo halgamaynay oo aannu meel dheer iyo meel gaabanba aanu Faysal Cali Waraabe isnidhi saara kursiga, laakiin nasiib wanaag Ilaahay naguma guulayn, laakiin wuxuu nagu guulayn doonaa Maxamuud Xaashi. Ummaddu nasiib bay kala leedahay. Faysal Cali Xuseen nasiibkiisii muu siinin inuu kursiga ku fadhiisto, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta inaannu Maxamuud Xaashi kursiga ku fadhiisinno. Sidaa daraaddeed caawa waxaannu la midownay xisbiga Kaah.
Aniga oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Maxamed Mooge ee xusbiga UCID, waxaan halkan ka leeyahay aniga iyo dadkii aanu xusbiga UCID u soo wada dhimanayba, caawa waxaanu joognaa xafladda guddoomiye Maxamuud Xaashi uu ku maamuusay xusbiga UCID xooggoodii. Hadalka sii badin maayo, intii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, caawa waxaa kuu yimi dadkii UCID ugu xagjirsanaa ee ugu adadkaa ee xusbigu tiirarkii uu ku taagnaa ahaa, rag iyo dumarba. Waxaanu nahay xagjirkii ugu adadkaa ee la dhaqaajin waayey, ee xusbiyada kale oo dhammi ay dhaqaajin waayeen. Tiirarkii ugu adkaa ayaa caawa halkaa uu ku soo dhoweeyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, sidii annagu aanu xagjir u ahayn, sidii xusbiga UCID aanu xagjirka ugu ahayn, ayaanu xusbiga ka ahna xagjir ugu noqon doonaa. Lamana mana dhici karta in meel kale naloo jiito iyo in sawir kuraa kale aanu gallo, waayo hore uu naloogama baranin. Waxaanu nahay aas-aasayaashii xusbiga UCID, sidii aanu u ahayn baanu maantana u ahaan doonaa xusbiga ka
Doona Kaah. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan wax kasta oo aad doontaan. Waxaan rajaynayaa inaynu macaawa wixii ka dambeeya, insha Allah bismillaahi alkariim, dee aynu xeedhada gacanta wadagelin doono oo wixii ka yaalla aynu qaybsan doono oo aad nala arki doontaan, insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada, waxaan leeyahay ku soo dhowaada mar kale xisbigii Kaah. Waan dee wakhtigaa gaaban oo wakhti dambaynu xafladda bilaabannay, markaa hadalku badanaantiisii dee wakhtigii horeynu ka cunnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo gamco furan ku soo dhowaada. Caawa laga bilaabana waxaynu nahay Kaah, xisbi weynihii Kaah baynu dhammaanteen nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamed Aadan Qabyatire, iyo guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey taageerayaashan mugga iyo miisaan kale ee ka soo jeeday xisbiga UCID ku soo biray xisbiga Kaah, iyagoo sidoo kalena halkaasi kaga hadlay arrimo kale oo siyaasadeed.
Xisbiga UCID, xisbigeennii hore, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xisbiga UCID waa kelmaddu horta waa UCID, UCID weeye, cid buu u yahay dalka UCID. 9 sannadood baan ka mid ahaa hoggaankiisa. 9-kaas sannadood darajooyin kala duwan baan ka soo qabtay. Walaashay Khadra Maxamed Xaashi oo ahaa dadkii aan maalinna isbeddelin ilaa maalintii xisbigaa la aasaasay ilaa iminka sidii u garab taagan, maantana hormood ka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hormood ka ah inay jamaahiirtan soo kiciso. Mid UCID Cabdi Xasan baa halkaa fadhiya, raggii waxaa fadhiya garabkii dhallinyarada ayaa halkaa iga muuqda, Cabdifatax. Waxaa iiga muuqda dhallinyaradii xisbiga aan la wada joogay ee aan kaga imi baa fadhida, hablihii qaaliga ahaa ee quruxda badnaa baa halkaa iiga muuqda. Horta waxaan idiin sheegayaa UCID wuxuu ahaa xisbi xisbiyada Somaliland, xisbiyuu dhalay, maayaruu dhalay, madaxweyneyaal buu dhalay, garsoor buu dhalay. Saddexda dhadhaar ee dowladnimada saddexdaba wuu koobsaday. Maanta madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xisbiga UCID buu ahaa. Isagu wuxuu ku noqday guddoomiye baarlamaan, wuxuu ku noqday maskabyo fara badan buu ka soo qabtay. Haddaad eegto dhinacan kale, ururadii siyaasiga ahaa, ururkii la odhan jiray Xaqsooraynu hoggaaminaynay, wuxuu ka dhanbalmay ama uu ka jeexmuu la ahaa jinaax UCID buu ahaa. Ragga iyagii sameeyey, hadday tahay ugaaska, hadday tahay Axmed Maxamed Xasan Shabaash, waxaanu ka ahayn qayb xisbigii la odhan jiray UCID. Marka
Mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee munaasabaddan aynu ku soo dhoweynayno jamaahiirtii xisbigii weynaa ee UCID oo la midoobaya ama ku soo biiraya xisbiga Kaah, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaannu si niyad iyo kalgacal iyo Hilowle u soo dhowaynaynaa xisbiyahanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ahaa xisbigii hore ee UCID. Waxaan leenahay Kaah waa xisbi la wada leeyahay, meelaa ku qaloon doontaan ma aha, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay xisbiga Kaah waa xisbigiinnii, waa xisbigiinnii. Talada waa la wadaagayaa, Kaah lama kala laha, waa xisbi qaran. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waannu idiin baahnayn, wakhti fiican baad noo timaadeen, waayo aragnimadiinna, waxgaradnimadiinna intaba waannu u baahannahay. Hablahan qiimaha badan waxaan ka markhaati kacaynaa inay xisbiga UCID lafdhabar u ahaayeen, oo ahaayeen dad saaxiibulmabda'a oo aan mar qura aan ruxmin. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Wuxuu ka kooban yahay dad waayo araga iyo dad siyaasadda aqoon-yahanaa ayuu ka kooban yahay. Noocyada bulshada oo dhan ayaa ku jira. Waxa weeye halkudhiggeennu waa tala wadaag, waa wadajir iyo wax wada lahaansho. Intaa markaan ka tago, haddaynu nahay xisbiga Kaah, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sumaddeennu tahay waddaniyad iyo walaalayn. Shacabkeenna u kala faalin mayno, waynu isugu faalinaynaa. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu kala shaqaynaynaa dowladda Danaha guud iyo wax kastoo wanaagsan oo ay qabato ka bi'i mayno, waynu taageeraynaa. Xisbiga Kaah wuxuu si aan gabasho lahayn u toosinayaa dhaliilaha xukuumadda. Waxaynu nahay xisbi mucaarada oo siyaasaddiisu tahay toosin iyo tilmaan, oo siyaasaddiisu tahay mid maangal ah. Waxaynu haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danaha ummadda ka hormarino danaha gaarka ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.